Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdileeya. Waxaa jirta siyaabo kala duwan oo aa React ugu duubi kartid kombyuutarkaaga. Qaabka ugu habboon waa inaad isticmaashid package-kan la dhaho Create React App oo ay noo sameeyeen qolyaha library-ga inoo sameeyey Facebook. Haddaynu rabno inaanu Create React App ku duubanno, dhowr wax baa muhiim inaa ogaatid. Marka ugu horeysa waa inaad Node JS kusoo duubataa. Hadda version 16 baa la marayaa xilliga aan muuqaalka duubayo, laakiin haddii aad haystid version 10 iyo wixii ka dambeeyey waa okay, maadaama aynu isticmaalayno Create React App 5. Sidoo kale Node JS markaa ku duubatid, waxaa kuula socota waxa la dhaho npm. npm waa Node Package Manager. Waxaa ku jira package ay dhiseen dad developers oo fara badan oo aad isticmaali kartid. Package maxaa laga wadaa? Waa function shaqo gooniya kuu qabanaysa. Tusaale ahaan, waxaa u baahan tahay wax kuu manage karaya ama kuu maamula date and timeka, waqtiga iyo aminta. So waxaa u baahan tahay Moment JS iyo kuwa lamidka ah. So Moment JS maxay ku qabanaysaa? Sidoo kale waqtiga kugu maamulaya, qaabka allaale qaabka aad doonaysa inaad waqtiga usoo bandhigtid ayuu kuu sheegaya. Xataa multi language ayuu support garaynayaa. Markaad doonaysa inaad xogta usoo bandhigtid sida 10 years ago, shaqadan oo dhan inaad qabatid adiga ku adagtahay, laakiin dad developers ayaa kuu sameeyey. Packageka ayaad systemka kusoo darsanaysaa, wax allaale wixii date and time waxa u bedelaysaa qaabkan aad adigu rabtid. Marka package shaqadaasoo kale ku qabanaya. Maadaama aynu npm ka hadalna, waxaa maqlaysaa yarn. Yarnna waa sida npm oo kale, uu ka dheereeya ayay dheheen qolada Facebook iyaguna samaysay. Tusaale ahaan, hadda haddaan eego versionadan haysto, npm version 14 ayaa igu duuban. Nice. Haddaan eego Node Package Manager versionkan haysto, marka npm kan version 5 markaynu joogno iyo wixii ka dambeeyey, waxaa la socota waxa la dhaho npx. npx na npm kan ayay shaqada usii fududeysaa. Waxay ku sahlaysaa package adigoo aan computerka ku duubin inaad tijaabisid. Marka Create React App laba siyaabood baa ugu duubi kartaa. Marka koowaad, si globally ah baad ugu duubaysaa. Global waxaa ula jeednaa computerka meel ka mid a ayaad keenaysaa. Hadhowna simple waxaa dhigi kartaa create React App iyo appka magaciisi. Qaabkaas waa qaabka marka doonaysa global inaad ugu duubatid ama si guud. Marka mar walba kanu soo akhrinayaa xogta ku jirtay. Ciladay leedahayna waxaa ka mid ah in mar walba latest versionka aadan helahayn haddaad isticmaashid globalka aad ku duubtid. Qaab kalena waa qaab aad toos uga soo qaadanaysid Node Package Managerka. Marka tan ayaynu tijaabinaynaa Git Bashkeena. Maadaama desktopka joogno, waxaan leenahay appka magaciisa sheegaysa, tusaale Somcoders. Haddii aad hore ugu soo duubatay oo aad isticmaashay npm install globally create React App, sidoo kalena waa dhihi karta. So folder cusub ayuu dhigayaa oo ujeeda folderkan uu dhigay desktopkeena, wuxuuna ku duubayaa wax alaale wixii aa u baahan tahay si aad u kicisid React application. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas ESLint, Webpack iyo Babel. Babel hore oo soo sheegnay waa transpiler. Koodhkaga JSX-ka ayuu wuxuu u bedelayaa JavaScript caadiya. ESLint koodhkaaga errorska soo gala ayay ku sheegaysaa. Waxaana jirta qaab aad u habaysan kartid. Tusaale ahaan, haddii aad variable declare garaysid laakiin aadan isticmaalin, wuxuu dhahayaa variableka waa declare garaystay laakiin maadan isticmaalin, saasoo kale tusaale ahaan. Webpackna wuxuu ku sahlayaa in koodhkaagan oo dhan hadhow marka aad build garaynaysid, aad rabtid inaad server ku isticmaashid, hal file ka dhigo. Marka JSX kaagii iyo CSS kaagii iyo Java waxaagii oo dhanba hal file buu ka dhigayaa. Kaasuu ku sahlaysa hadhow inaad projectigi fududaado. Marka hadda waqti yar bay qaadanaysaa inuu ku duubo maadaamuu internet ka raadinayo. Ugu dambeyn uu ku duubay. Waa kan ina siinaya faahfaahinta projectigeena. Sii tagno, kabacdina aynu dhahno npm start. Waxaa leedahay cd projectiga magaciisa, kabacdina waxaan ku kicinaynaa VS Codekeena. Haddii kalena simple waxaa dhahaysaa folderkaagii, maadaama halkan kugu duubay projectiga, right click sii, kabacdina text editorkaaga caadiga aad markaa isticmaalaysid ka fur. So labadaba waa samayn karnaa. VS Codekan ku furay, waana right click siiyo, VS Code ku furay. Waxaa arkaysaa halkan in packageyadii oo dhan la socdaan, node moduleskan ay ku jiraan, ESLintiga idin sheegayay, Babelkii. Halkan folderkan wuxuu dhigaa public baa la dhahaa. Wuxuu dhigayaa index.html kii oo meeshii lagu bind garaynayay ama rootkii elementska. Sourcena waxaa ku jira filekii application kusoo kacayay. Meesha loo socda waxa weeye package.json. Marka hadda packageyadan isticmaalna maxaa ka mid ah? React 17, React DOM 17 iyo React scripts. React scriptkaasi waa create React App 5 version 5 weeye. Intaa markaynu ka nimaano, waxaynu tegaynaa terminalka, kabacdina waxaan leenahay npm start. Local serverkaaga ayuu ku furayaa, waxaana ugu dambeyn soo baxaysaa barnaamijkeeniyo diyaara. Markaa isku dhinac furaynaa si aynu usoo bilowno mar walba waa u fahanno waxa meesha ka dhacaya. Wax allaale wixii faylal ah ee ku jira sourceka marka laga rabo indexka waa delete garaynaa. Delete ayaynu leenahay. Marka npm start tirahdid, mar walba oo aa save tirahdid ama file meesha ka saartid, xaggan uu kala soconaya. Marka haddaad ciladan aragtid, wax dhibaata oo arkin. Failkan indexka waxa ku jirana waa iska masaxaynaa. Marka ugu horeysa waxaa taqaanay inaad dhehaysid sidan, kabacdina element h4 ah ayaa waxaan ku bind gareynay ama geenaynay. Marka rootkan markaad dooratid, wuxuu uu aadayaa public index.html divisionka idgiisu yahay root. Okay, intaa markaynu sameyno, haddaynu xataa save garayno, ciladii naga bixi mayso, sababtoo ah React DOM iyo React midna maynu soo import garayn. Haddii importiskan iyo exports kugu adag yihiin, casharkana JavaScriptiga ku noqo Somcoders ku jira, hadda hore u taqaanayba kaba fiicanba. So waxaan leenahay import React. Xagee kasoo import garanaysaa? Common JS weeye. Sidoo kale React DOM baynu u baahanahay. So waxaan leenahay iyana import DOM from React DOM. So haddaan save dhaho, welcome to Somcoders, way inoo shaqeysa. Haddii marka qaarkood ay ku shaqeyn weydo, xaggan ayaad cancelaysaa, kabacdina dib ayaad npm start u dhahaysa. Marka importskan se u shaqeynayaan, haddii wuxuu uu yahay file kale oo JavaScript oo meesha ku jira, dot slash ayaa raacinaysaa. Tusaale, haddii wuxuu aysan package ahayn, dot slash ayaa raacinaysaa oo ah rootka meeshaynu ku jirno. Laakiin haddii wuxuu package yahay, dot slash ma raacinaysid. Importsku saas u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan samayn karnaa variable cusub ayaynu ka dhigi karnaa, const heading h1 ka dhig. Ugu dambeynna halkan waxaad keentaa headingkeenii. So haddaynu save dhahno, waa same. Sidoo kale maadaama aynu JSX isticmaalno, filekan waxaan u bixin karnaa JSX. So hadda si khaldan ayuu u compile gareeyey. Marka waxaan u baahnaa inaynu cancelno oo control X dhahno xaggan inagoo joogno terminalka, kabacdina haddana npm start dhahno inagoo isticmaalaynaa arrows up iyo down. So hadda wuu shaqeynayaa, ujeedaan. Yes, welcome to Somcoders. Marka casharkan waa ku dheeraanay, waxaanu ku baranay sida loogu duubo create React App, waxyaabaha u baahan tahay iyo waxyaabaha ka kooban tahay. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.